Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maantay waxaan qabanay kulankii bilaha ahaa oo aan soo horumarsanay. Wuxuu ahaa kulankii koowaad aan la yeelanay wakiilada ururada heer gobol. Waxaan uga warbixinay waxqabadkii guddiga. Sidoo kale waxaan la wadaagnay jadwalkii doorashada. Waxaan isla meel dhignay shirka bilaha iyo xilliga uu qabsoomayo. Shirweynaha bilaha ah waxa weeye shir ay yeeshaan xafiiska doorashooyinka ee heer gobol iyo ururada siyaasadda ee gobolka ka jira xafiisyada uga furan yihiin. Waa mid lagu kala warqaato. Ma aha keliya kulanku bishaase, kulamadu way badan yihiin, waxayna ku xiran tahay hadba shaqadu say tahay. Qorshayaal badan oo la rabo in la fuliyo maadaama guddiga doorashooyinku wado shaqo ballaaran oo la rabo in loogu gogol xaaro inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan sameynay kormeer ama sahan. Sahankaasi wuxuu hordhac u ahaa laba shay. Waxaanu soo qiimeyneynay meelaha la rabo in laga qabto diiwaangelinta codbixiyaha, sidoo kale meelaha ku habboon oo hadhow sanduuqa la geyn doono ama seejooyin laga dhigi doono. Labada arrimood baan soo calaamadinaynay. Qardho waxaa hoos yimaada 31 deegaan markii magaalada laga reebo iyo tuulo. 31daas waa soo marray inta badan. Inta kalena waxaan mari doonaa insha Allah berri iyo wixii ka dambeeya. Labadaas shay baana soo qiimeynayna. Xaqiiqadii dadkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen nidaamka doorashada ee Puntland ku tallaabsatay. Waa nidaam ku dhisan cadaalad oo loogu qof kasta ku dooranayo qofka uu doonayo ama xisbiga uu doonayo codkiisa uu ku dooranayo. Waa qayb ka mid ah maamul baahinta horumarka lagu gaari karo. Waxaa jira sida guud oo soo bandhigay maalintii dhoweyd, waxaa loo jadwaleeyey bisha lixaad ilaa bisha toddobaad inay dhacdo doorashooyinka golayaasha deegaanka saddexda degmo ee hordhaca ah.